Si fiican inoogu dhacdo. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenada uu inagala joogo, guddoomiye ku-xigeen Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaanada oo inagala joogaan Barkhad iyo Khadar Guun, labada garab, guddoomiyaha garabka haweenka Marwe Foosiya, marwada qaranka oo iyadana halkan inala fadhida, sorry, afhayeenka garabka haweenka walaashay oo halkan iyadna fadhida, xogayaasha, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex, dhalinyarada quruxda badan leh hortayda fadhida, dalladaha ee xisbiga, dhalinyarada brotocoolka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaynu joogno xafladdii labaad ee uu xisbiga Waddani u qabanayo dhalinyarada Somaliland, xuska dhalinyarada Somaliland oo ay soo qabanqabiyeen garabka dhalinyarada. Maanta, walaalayaal, waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Somaliland. Waxaan halkan tahaniyad iyo bogaadin ugu diranayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel walba ay caalamka joogaan. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku keenay hoolkan mar labaad inaynu ku xusno haddaynu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Maanta oo kale waxay ahayd, walaalayaal, in xukuumaddu ay soo bandhigto waxqabadka ay dhallinyarada u qabatay muddada 7da sane ay joogtay. Iyo waxaa looga fadhiyey xukuumadda inay hormuud ka noqoto barnaamij isla xisaabtan oo ay ku soo bandhigayso muddada 7da sano ay joogtay waxa ay dhallinyarada u qabatay iyo qorshaha muddada kooban ee bilaha ah waxa uu qorshaysnaa. Waxa laakiin isweydiin leh halka ay dowladdii aynu ka filaynay inay dhallinyarada 7da sano waxay u qabatay inoo hor keento inay ku mashquulsan tahay inay dalkan fadqalalo iyo amni darre ka rido. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, dhallinyaradu waa aasaaska iyo lafdhabarta horumarka ay ummadu ku faanto. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in la duudsiiyey xuquuqo fara badan oo ay dhallinyarada qarankan ku lahaayeen. Laakiin xisbiga Waddani waxa uu ka garaabayaa, isagoo hormuud u ah xisbiyada dalka, in dhallinyarada dalkan ay doorkooga ciyaaraan. Waxaynu arkaynaa sanadba sanad ka dambeeya inay hoos usii dhacayaan rajada dhallinyarada reer Somaliland. Xisbiga Waddani mar walba isagoo ka duulaya daryeelka iyo ilaalinta dareenka dhallinyarada, waxa uu si weyn u dhaliilayaa qorshe la'aanta xukuumadda Kulmiye muddada ay xilka haysay. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa in suuqyadeenna ay buuxiyeen dhallinyaro aqoon-yahana oo kasoo qaliqaljabiyey jaamacadaha dalka, kuwaasoo shaqo la'aanta dalka ay u dheer tahay qorshe la'aan xukuumadeed, eex, qaraabakiil, qabyaalad, musuq maasuq iyo caburun ay kala kulmeen muddada xisbiga Kulmiye uu xukuumadda talada dalka hayo. Wasaaraddii qaranka uga mas-uulka ahayd dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu waxay noqotay magac lagu mushaahar qaato oo aan manfac iyo macno ugu fadhiyin dhallinyarada, waxayna ku fashilantay dhammaan qorshayaashii iyo qorshayaashii dhallinyarada kii siyaasadeed ee ay dhallinyarada u xil saarnayd. Maanta waxaynu u jeednaa xukuumaddii dalka talada loo dhiibay halka ay ula ambatay. Dhallinyaradii dalkan inay wax u qabatay iska daayay, waxay ku abuurtay rajaxumo weyn oo soo foor saartay meel walbay dhallinyaradu joogaan. Waynu ognahay maanta dhallinyaradeennu waxay ku kala xidhan yihiin oy dhibaata ku kala haysataa waddamo fara badan oo caalamka ah. Waynu aragnaa dhallinyaro iyo hablo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ku xidhan oo lagu ciqaabayo dalka Liibiya. Waxaanu aragnaa dhallinyaro fara badan oo ku rafaadsan xuduudaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Waxaynu aragnaa dhallinyaro fara badan oo taariib darteed u galay xuduudaha Turkiga iyo Giriiga, Qubrus iyo Jarmalka, Mexico iyo Maraykanka, iyo meel walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed u tahriibtay. Waxaana u badan dhallinyarta reer Somaliland oo ka cararay rajaxumada ay xukuumaddani dalka keentay. Miyaad aragteen, walaalayaal, waxaas dhallinyaro meel walba caalamka dhibaatada ku dhacaysa cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waa maya. Maanta waxaynu rabnaa, insha Allahu tacaala, inaynu midayno awooddeenna oo aynu ku midayno xisbiga Waddani oo ah rajada keliyata ee dalkani maanta leeyahy. Ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda inay xorriyaddeeda u soo celiso cid walba oo ku xidhan sharci darro. Dalkeenna waad ogtihiin, jeelasha waxaa ku jira dhallinyaro fara badan oo xuquuqdoodii la duudsiyey, kuwaasoo ku xidhan sharci darro iyo xaq darro. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan le xorriyaddooda ha loo soo celiyo, si gaara 17 dhallinyara oo iskugu jira wiilal iyo gabdho Oo suuqa magaalada Boorama laga ururiyey, iyagoo aan wax dembiya lagu soo oogin, maxkamadna dembi aanay ku helin, sifo sharci darraa ugu xidhan jeelasha Boorama iyo Baki. Waxaan leenahay sharcigu wuu noo dhexeeyaa, waa dadkaas waa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyaa. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ubaxan quruxda badan leh hortayda fadhiya. Walaalayaal, waxa inoo ballan ah sidaa uu guddoomiye weli sheega weeyaane, maanta waxaynu taagannahay albaabkii rajada qarankaan taagannahay. Somaliland maanta way sii kala socotaa, waxay u baahan tahay cid isku haysa. Waa xaggii uu Rayaale ka sheegay, maanta waxay u baahan tahay cid u talisa. Somaliland cid badbaadisay u baahan tahay. Waxaa badbaadinaya xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan baaq ugu dirayaa dhallinyarada qiimaha badan leh xisbiga taageerta meel walbay caalamka joogaan. Dhallinyarta caawa hoolkan igugu suganna ay qayb ka yihiin. Maanta laga bilaabo howlgal ayaa laynooga baahan yahay. Xaafadda, qof walba xaafadda ku xigta, nin walba saaxiibkii inuu ka howlgala loo baahan yahay. Dalkan waa inaynu ka badbaadinaa rajiimka dhiig yacabka ah ee ummaddii shacabka kala diray. Aynu ognahay maanta dhallinyaradeenii in waddamo shisheeye dhibaato lagu gaadhsiinayo. Maanta in dhallinyaradeenii waddamo shisheeye dhibaato lagu gaadhsiiyo, lagu murmo maa la dilay, ma iyagaa dhintay, waa rajaxumada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala waan ka bixi doonaa. Waxay noo ballama 13-ka Noofembar iyo doorashada madaxtooyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.